Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka degmada Buurtinle lagu aasay xoghayihii degmada Buurtinle, Cabdulaahi Jaamac Xudumey, oo habeenkii xalay ahaa ku dhintay degmada Buurtinle. Waxaana aaskiisii oo ka dhacay duleedka magaalada Buurtinle ka qayb galay maamulka degmada Buurtinle iyo maamulka hore ee degmada Buurtinle, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, culimaudiin, aqoon-yahaniin iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxayna kulli ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid xogahyihii degmada Buurtinle, Cabdulaahi Jaamac Xudumey.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf oo dhan way dhimanaysaa. Marka sidaa daraaddeed, marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu naarta ka ilaaliyo, "Faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz." Qofkii naarta laga fogeeyo oo janno la geliyo, qofka isaga ayaa liibaanay ayaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, dhammaanteen ciiddaas aan ka soo baxnay marka horena laga abuuray, "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dhammaantiin ciiddaasaa idinka abuurnay, iyadaa idinku celinaynaa, hadhowna waa idinka soo saaraynaa. Marka "Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, kullu man calayha fan." Dhulka dushiisa waxa saaran dhan way dhimanayaan. "Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam." Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ayaa baaqi ahaanayo, dhammaanteen waa dhimanaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inaan u shaqaysano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Marxuumka naga baxay saake wuxuu ahaa nin nagu qaaliya. Run ahaanta waqtigiisaa soo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janno firdowso ka waraabiyo, sida wadaadkuba sheegay. Waxa weeye, waxaan ka codsanayaa shacabka in la cafiyo marxuumka.
Marka reer Buurtilow, dadkii waxgaradka ahaa ee meeshaan deganaa baa meeshaan soo arkay. Maanta annaga waxgarad iyo cuqaalba u iyo culimaasha u nimid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkana Muxidiin baa rabaa inaan kelmadda siiyo.
ولهم ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan tacsiyeynaynaa ehelka dhammaantiis, islaamka meesha isugu yimid, khaasatan qoyska uu ka geeriyooday marxuum Cabdulaahi Maxamuud Jaamac. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyaan leenahay. Dhammaan ehelkii ka tagayna samir iyo iimaan jamiila Allah ka siiyo. Ilaahay qowlka haabitka ah ku sugo. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli Thaabit Ilaahay ha ka yeelo. Annaguna gadaashiis Ilaahayna ma fidmeeyo. Dhammaanteenna waa dhimanaynaa, meesha ha loo camal fasho. Dadkii iga horreeya ee ahlu caqliga ahaa waxay soo jeediyeenna waa waafaqsannahay. Ama aan lacag ku raadinno, ama aan bixin ku raadinno, ama sadaqo ku raadinno, meeshii aynu dadkeena ku aasi lahayn lagama maarmaan weeye inaan raadsanno. Innagaana ceella uma qodno, cidna uma maqna. Hadda inteena taagan unbaa dadkii matalaysa ee ahlu caqligii ah oo ahludiinkii ah. Aynu raadsanno qof soo sahamiya iyo qof lacagtiisa ku bixiya iyo qof raalli ka noqda aan noqono meeshaynu dadka ku aasan lahayn. Ilaahayna ajzaa ee khayr caydin siiyo. Dhammaanteenna dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kan islaamka dhammaantiisna Allaha dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Buurtinle.